Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahayga abaartii naga qaada mahadleh. Ilaahayga islaamka naga dhiga mahadleh. Ilahay isugu keenaa mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa degmadan oo maalintii loo wanqaliyana aan joognay, alxamdulilah. Maantana iyadoo horumar la keenay oo weliba wixii daruuriga ahaa, caafimaadkii iyo biyaha, waa nolosha iyo tacliinta, waa qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay. Waxaanu hambalyananaa dadka soo shaqeeyey, Khadar iyo gruubkiisii, Sheekh Khadar iyo gruubkiisii iyo ciddii gacan ka geysatayba. Waxa weeyahay, waxaan leenahay waan idinku hambalyanaynaa, tusaale fiican baa noqoteen. Waxa weeye dalkeenu wuxuu marayaa marxalad, wuxuu marayaa kala guura. Waa markii u horreysay ee miyigii laga imanayo magaalooyinkii loo badnaanayo, urbanization waxa la yidhaha, oo dadka berigii hore waxay odhan jiray 60% ama 70% waxa weeye Soomaalidu reer guuraa baa la odhan jiray, laakiin hadda magaalooyinkii baa la imanaya. Hadday magaalooyinku yimaadaan, dadku wuxuu u baahan yahay noloshii magaalo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nolosha daruuriga ah, caafimaadka, waxbarashada, biyaha ayuu u baahan yahay daruuriga. Waxa weeye innaga mushkilada haysta waxa weeye qorshe uma lihin. Reerba meeshii islaa waa degi kartaa uu degayaa. Waxaa ka maqan qorshihii dowladnimo ee u qorsheen lahayd deegaanka cusub. Dhibaatada kale inaga haysta waxa weeye innaga jiliba meel buu degay, 5 5 6 kilomitir bay isku jireen. Taasna waxa weeye awood dowladdu uma yeelan karto in tuulo kastaba ay cusbitaalkii iyo iskuulkii iyo biyihiiba geliso. So waxay u baahan tihiin inay isxamishaanoo meel wada dhisataan ba u baahan tihiin. Imanka iskuulkan boardingka halkan laga sameeyey, beri baa ii yimaada qolo gaaroodigu inaan joogo ka wakiila Hargeysa. Iskuulka Hargey waxaa jiray Salaxley. Waxaan ku yidhi, waar tuulooyinkiinu ciidday ka bateene ee waxay yeeshaan xaggan barigana mid ka dhisa boarding schoolah si ay labada u qaybsamaan. Markaa miisaankii iyo distance iyo waqtigii baa wuu ka soo dhawaa kan la sameeyey. Waxay la tahay in maanta magaaladani magaalo waxay ku kortaa waa inay hab dhaqaalo yeelataa oo cashuurta ay ka heshaa, cashuurta ay isku hagaajisaa, amba waa inay beeraley noqotaa, amba waa inay noqoto xoolo dhaqato xoolaha soo dhoofisaa, amba waa inay warshado yeelataa. Hadda waxaa muuqataa imaka inay wax dhaqaale ma ka helaysaan aanay muuqan. Dhulka waa wada oodeen, xoolo kuma xaraysna, beeri ka bixi mayso. Marka waxaa taas idin keenaysaa inaad had iyo goor aad noqotaan in afkun wax laydinku guro. Marka waa in dadku uu gamcaha ka shaqaysiiya oo dhulka a oodeen dee tacab gelisaan, xoola ku dhaqataan. Magaaladan waxaan arkay saddex tuule oo isberber yaala. Waxaan kula talin lahaa hortaa magaca ka bedela oo wartana u bixiya wartii balligii Ballimataan, magaalada magac kale u bixiyo aa wada wadaagtaan. Saddex jilibaa ku kala magacaabantiin moogta. Magaalo magac mideeya u bixiya, yaan la awoodayna tahay tuulo reer Mataan leeyahay, tuulo la wada leeyahay ha noqoto yaan leen ku talin. Haddii aydun tuulo wada dhisan kari weydaan, oo sabab badanta ummaddeenu hadda qarna ma wada yeelanaysaan. Haddaa idinku isxamili weydaan oo isku shaashootaan, dad kale la noolaan kari maysaan. Waana calaamadaha inaga muuqa mujtamaceena, calaamadaha inaga muuqa. Qabyaaladdu iskuul ma dhisto, baasaboor ma bixiso, biyo ma samayso, waxbay burburisaa. Soomaaliya waxaa burburiyey oo la doonaya in Afrika ugu fiicnaato dad isku wada isra oo isku diina Qabiil baa burburiyey bahashii buu leeyahay. Inagu aan jeebka ku sidana horta bahalkaa iska tuura qabiilka leeyahay. Carruurtaasi qaran bay u baahan tahay, mustaqbal bay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay. Waxaana intaa keeni kara dawlad iyo qarannimaa keeni karta, ayaa keeni karta. Yaan idinku guurin dintiina, isku deegaanka, isku dana, isjeclaada. Sidaa sheekhu sheegay, sheekhii wanaag farku si fiican fiican buu hadlay. Laakiin dee dadkeena diintu waxay noqonaysaa un biyo dhagax ku dhex dhacay, way naga baxday, way naga suushaa, moogti, inaguma tugto. Qabiilka halkaa inoo fadhiistay, moogti. Waxay la tahay inaa wanaagga isfartaan. Hadda xumaanta ayaad jeceshihiin. Baro waxaan idhi, war dadkan waxay rogi doonto beentooda wada dhiilo biino wada beena isku sheegtaan. Wanaaggaa la sheegay, xumaanta waa saa sheekhu sheegay, waa la aasay xitaa hadday jirto, idigu waa faqaysaan. Waxaa weeye dowlad baynu samaysanay oo la soo noconay xorriyaddeennii, asxaab baanu samaynay. Asxaabta ayaa xisaabtamaysa, kolba kii haya kursiga ku fadhiya, ka dibadda ka jooga ka ilaalinaya inuu ku tacadiyo. Haddana baarlamaan baan samaynay, waxay ka wakiilaa xubnaha baarlamaan ku jira. Haddana dowlado hoosaan samaynay, xaafadda waxaa ka wakiila xaafadda ku nool. Sidaasaynu u samaynay institution si u samaynay. Qabiilku markaa meel male. Caaqilku shaqadiisii ha qabto, magta ha kala saaro, reeraha ha kala kiciyo, reeraha ha heshiishiyo, dadku ha kala foofo, shaqooyinka ha kala qabte. Wada siyaasiyiin baynu noqonay, moogta, siyaasiyiin baan noqonay. Siyaasiyiin, siyaasadda la iska dhaafo, qof kastaba shaqa iska qabto. Maanta Somaliland, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, innaga laynama jirtaa, Soomaali o dhan innaga inama jirata. Nabadda aynu haysano ayaa wanaagga iyo horumarka lagu dhisi karaa. Qaybis iyo kala qaybin wax meel laguma gaadhi karo. Xamartaa imaka aragtaan beenbeenta ah, meel nabadgelya ma haystaan. Waa aragtay maalinka waxa ka dhacaya. Wax u dhisan mise waa la haystaa, 22,000 oo ciidamaa haysta. Naacawda aanu maalinta ku shirna kuma shiri karaan. Waxaa weeye samir baa la yeeshaa, wanaagga waxaa lagu gaaraa tartiib tartiib baa lagu gaaraa. Waddan waa lagu dumin karaa maalmo, laakiin laguma dhisi karo sanado. Waxaa maan waxa weeye mid markuu ku yimaado ka dambana waxba ku dari doonaa. Saasaa u soconaysaa horumarku. Annaga noo daaya siyaasadda, annaga la xisaabtana kuwa meesha fadhiisanoo xisaabtamina. Hana dhex erina qabiilkina, hana dhex erina. Hadda qabiilkii baana fuushan oo naga xoog batay, asxaabtii way jiifsatay. Haddaanu doorashadii soo celinayna insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inuu sanadkan soo socda inay doorasha noo dhacdo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in dad wanaagsan aan baarlamaanka u keeno, dowladaha hoose u keeno, musuqmaasuqa la dagaalamo, qabiilka la dagaalamo, dad wanaagsan. Markii hore beriga la tegi jiray, waryaa geedka inoo tegayaa la odhan jiray, qofka dee la muhiim wanaagsan baa la geyn jiray. Hadda kii qaad bixiyaa la keenaya oo waxba haysanoo caqli aan lahayn. Waa inaga magaaladeena gudaafadda noqotay. Hargeysa waa gudaafad, 25 oo reer Hargeysa ah ayaa fadhiya. Xaafadahooda waad aragtay, ma oga halkay marayso, waa laynagu sheekaystaa. Baarlamaankiina waa aragteen, qof quroo meeshii laga soo doorto u doodaya ma jira oo leh war magaaladeedii hala keeno, biyo hala keeno, iskuul hala keeno, caafimaad ma jiro. Nin kastaba tayiisu u ordiyaa tiisa. De taasna waxa baylahday tii la wada lahaa ayaa baylahday. Waxaynu wada leenahay ma jirto. Haddaan ummaddu waxay wada leeyahay oo ilaashanaysa aanay jirin, de waxba iskuma aha. Waa inaynu abtirsimo yeelana qarana. Inan yaroo aan siiyey maalin lacag siiyo, magaranaysaa, Oromi masaajidka qaar yar baa ku qosqoslay. Wixii adeer ku halkaas way igu qoslayaan, iyagu dalkoodii bay joogaan buu yidhi. Anigu waxaan moodayaa dadkeena waad waxaad ka timaado Ethiopian buu yidhi. Inaga wuxuu leeyahay waa reer cidagana huu oran hadduu aan ayaa tahay oran reer Soomaaliya ma yidhaaheen, moogta. Waa inaan entity yeelana, entity abtirsimo qaran yeelana, markaasaan wax noqon karnaa, moogta. Marka waa mahadsantihiin. Barasaku waa fiican yahay. Hala isjeclaado oo dadka mudakarka taytalada sitaa, amba caaqil ha yeesho, amba sultaan, amba siyaasi ha noqdee, waa inuu dadka wanaag ku furaa, waa inuu dadka qaybiye maaha. Qaybis wax laguma noqdo, midnima wax lagu noqdaa.
Ilaah ku yimid waa inaga subxaana wa tacaala. Ilaahay haynoo hagaajiyo oo haynoo adkeeyo nabadgelyada, barwaaqana haynoo wadano insha Allahu tacaala. Hoggaan fiican Ilahna siiyo. Hoggaan la'aan bayna haysataa. Suldaan ma lihin, sheekh ma lihin, siyaasi ma lihin, mutacalim ma lihin. Subxaana Allahu tacaala. Ummaddan oo meel aad u iirsatay aanu jirin ka warran. Ilahay hoggaan fiican siiyo subxaana wa tacaala. Wallahi waa mahadsantihiin. Khadar iyo gruubkiisa waan tahanadeynayaa. Wakaa dadaalka qofka markuu wax qabo wuu qabo helaya. If there is a will, there is a way baa la yidhi. Haddaad doonaysa wax qabatid, waa tadayaxa la tegi. Waa niyadda. Hala shaqeeyaan leeyahay, wanaaga hala isbaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.